Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli kasta tay idii tahay waa idin wada salaamay iyo meel kasta aad joogtaan kulligiinba waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad ku joogtaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan idii wadaa quraac yar, jabaati aada u jilicsan. Cid kasta way taqaanaa jabaati, laakiin waxaa idinla qaybsanayaa sida aniga aan u samaysto. Maasha Allah, waa si aan aada uga helay oo jabaatiga soft ka dhigaysa, jileec qurux badan. Ugu horreyntii waxaan ku shubtay kiilo bur ah, waxaan ka reebay wax yarka aan ku fidi lahaa bis. Waxaan ku darsanayaa laba xabo oo ukun ah, waxaan ku darsanayaa wax yar cusbo ah, sokor, waxaan ku darsaday 2 qaado sokor ah. Waxaan ku darsanayaa wax yar saliid ah. Saliidda meesha waa kusoo shubo wax badan, laakiin waxaan rabaa ilaa hadhow inaan isticmaalo. Caanaha waxaan ku darsanayaa hal bakeeri oo qandaca. Qandaca waa qandac fiican, waxaad dareemi kartaan qaaca ka socda xitaa. Biyahan waxaan isticmaali doonaa bakeeriga half, bakeeriga fuulka moodo isticmaalayay, half ayaan isticmaalaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan si fiican isku dhexgeliyo, kabacdi dambeeta ayaan gacanta ku qasan doonaa insha Allah. Maasha Allah, jabaatigan aad ayuu soft u yahay. Waxaan ku darsaday bakeeriga caano yar oo lahay, sidaas ayaan waxyaris biyo ugu shubay. Asxaabteyda qaaliga ah, biyaha halahan hadda aan ku daray enough waaye, wax kale kuma dari rabi. Halahaas kale bakeeriga ku jiro waan iska reebayaa, si fiican isku soo dhexgelinaya, kabacdi ayaan gacanta ula tagaa oo qasayaa. Maasha Allah, jabaatigan aad ayuu u jilicsan yahay ayaan ku dhahay. Ilmaha yarariska xitaa ma dhibayaan ku dhahay, jileec gacanta saas ugu kala jaranaysaa. Maasha Allah, haddii xitaa uu biri gaaro ma adkaanayo siduu u jilicsan yahay. La asxaabteyda qaaliga ah, soo baroobeeya. Maasha Allah, aad ayuu u jilicsan yahay. Maasha Allah, marka aan si fiican usoo qastay cabaar ugu yaraan 10 daqiiqo igu soo baxay. Hadda waxaan soo diyaarsaday tareegan yarka ah. Waxaan rabaa inaan kuuskuusa oo saaro, kabacdi ayaan fidi doonaa, haddana saliidda mari doonaa insha Allah. Maasha Allah, jabaatigan aad u jilicsan yahay, wuuna fudud yahay, shaqadiisa ma adko, jileec una kuu noqonaya. Hadduu jabaatiga ku dhibi jiray, adeeg kaa noqon jiray, maasha Allah, maantaba kanaad uga maarmeysaa kuwii horeeto oo dhan. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waana idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin meel kasta aad joogtaan. Waan soo kuuskuusay jabaatigii, wuxuu ii noqday 12 xabo kiiladii burka aheeda. Biyihii waa kaasaa haafka ahaa daayadii hare. Waxaan sameynayaa burka waxaan ka reebtay oo keliya burkii aan ku fidi lahaay kiiladii fuul waan wada qasay, halahaas baa qoliga iigu jir bisleen ka reebay. Hadda waan fidinayaa, saliidaan marinayaa. Asxaabta qaaliga ah ee igu soo biirtay, asxaabta hore ii la joogta, kulligiinba waa idin jeclahay, jira oo jooga, jasaakum Allahu khayran. Qofka channelka uu subscribe u ahayn, please subscribe dheh, gambaleelka noo taabo. Kulligiina waxaa idinka wada codsanaya inaad fiidiyoyaasha share dhahdeen, la wadaagtiin asxaabtiina kaleeto, ayagana si ay uga faa'iidaan uguna xirnaadaan channelkeena. Waana wada mahadsantihiin dhammaantiinba. Jabaatiga hadda nuucan aan u laabayo waa afar geeska insha Allah. Haddii aan round ka jeceshahayna waan idin tusi doonaa sida round qurux badan oo kuugu noqonayo. Saddex xabo ayaan idinka tusayaa oo afar geeska ah iyo saddex xabo oo warwareega ah insha Allah. Kadibna waan soo dhameysan doonaa. Saliidda sidaas ayaa u marmarinaya, kadibna waan isku soo laabaya. Hadhow wuxuu noqonayaa in qamiir lagu daro oo kaleeto, buuf oo dhahaya, kor u kacaya isaga dhan. Maasha Allah, sida ceeshka camal kuugu soo baxaya. Xabadan ayaa u dambeysa midka ah afar geeska ah. Saliidda saasaa u marina, waa laalaabaya. Haddii aad jecleen afar geeska oo jeceshahay roundkane, hadeertaan ayaan idin tusaa insha Allah midka roundka sidaan u sameynayo. Waa ka saddexda xabo oo afar geeska aheeday. Maasha Allah, sidaas ayaan u fidi doonaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waan idinka raali gelinayaa baryahan inaan kala maqnaynay. Maasha Allah, waan idin xiisay. Asxaabta qaaliga ee soo raadisay waa mahadsantihiin. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, mashquul adduunya yar leh ma ahane, alxamdulilah waan fiicanahay. Sidaas ayaan u wareejinayaa sida rootiga warwareega oo kaleeto. Maasha Allah, wuxuu kusoo baxayaa round qurux badan. Isla xabadii kaleeto ayaan sidaas u bilaabi doonaa insha Allah. Isla sidii ayaan saliidda u mari doonaa, kadibna waan wareejinaa insha Allah.
Sida ayaa usoo wareejinaa, waa isla sidii lee waaye. Hadda hal xabo ugu dambeeya idi tusaaya saddexaad, kadibna haleyga kaleeta ayaa soo dhammaystiranaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, xabadan ayaa u dambeyso insha Allah. Waan kabacdiina waa idi tusi doonaa insha Allah jabaatiga. Waxaa kaleeto idi tusi doonaa, waxaan rabaa inaan ilmaha uga sameeyo quraac, uga dhigo iskuulka ee u qaataan, sida uga dhigayana, sida ugu sameynayan waa idi tusi doonaa insha Allah. Jabaatiga wax walbaa ku cuni kartaa, quraac, qada, casho, waqtiga rabtaa ka dhigi kartaa. Muhiimadda waa inaad idinka faa'iideeyo oo keliya. Maasha Allah, sidaas aan usoo samaystay lix xabo oo round ah iyo lix xabo oo ah afar gees. Maradaasaan ku daboolanayaa inta aan kuukarka soo shidanaa, birta soo dhaqanayay. Maasha Allah, diyaar ayuu ii yahay. Hadda waan soo qaatay, sidaas ayaan gacanta waxyar ugu dejinayaa, kadibna waa fidinayaa insha Allah. Saaid inaan u fidiyo ma rabo uu khafiif noqdo, waxaan rabaa wax yariis inuu ii dhumuc ii lahaado. Saas waa midka afar geeska ah. Birta way dabkay ii saaran tahay. Waqti kaleeto ma aan soo dhigin, laakiin halihii yarka oo birta aan soo dhaqanayay, kuukarka soo shidanayay, halahaas adi ugu yaraan 5 daqiiqo camal ay aheyd, halahaas bis loo iisii daboolnaay. Waxaana ka bilaabaa xabadii ugu horeysay aan ka bilaabay ayaan haddana hadda ka bilaabaa fidiskeeda, si aan xabadii ugu dambeysay aan ugu dambeysiiyo insha Allah. Waa ujeedaan aan filayaa siduu usoo kacayo, waxba qamiirna kuma darin ujeedidna. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu kuugu soo baxayaa, golden qurux badan. Dabkana wuu ka gaabsan yahay. Saliidan ku shubay, sidaas ayaan u wareejinaa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa qaandada, hoosaan ugula riixa. Maasha Allah, waxaan rabaa inuu labada geesba iiga noqdo golden qurux badan iiga noqdo ayaan rabaa insha Allah. Dhinaca kale ayaa u gedina, waa ujeedaana umaleynaa quruxda. Maasha Allah, inta haysata Ilaahay u siyaadiyo, inta aan haysanin irsaaqad waasica oo xalaala Allaha siiyo. Asxaabteyda qaaliga, hadda waxaa idin tusi doonaa xabadii labaad insha Allah. Kadibna waan soo dhamaysanaynaa, waa isku soo laabanaynaa biidnillaahi alkariim. Waxaan fidsanay hadda, waan sii fidsanaa, ujeedaana umaleynaa halkaasna kusii fidsanayo, intan wuu isii saaran yahay. Maasha Allah, markuu hadda saas usoo kaco, dabkaa ka gaabsan ee horuu kasoo kici lahaay. Dabka hadduu gaabsan oo dheereysan yahay, wixii ayagoo ceeriin oo gubanaya. Marka wax dabka wuu iga gaabsan yahay, waxaan rabaa inuu tartiibka iigu soo bislaado. Waa ujeedaana umaleynaa dhexda dhanan ku dhahay sida shawaarma camal uu ka noqonaya, dhexda wax waa ka dhex gashan kartaa xitaa. Maasha Allah, goldenkaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Hadda waxaan ku shubayaa saliid markuu wax yar iisoo bislaado, kadibna qaandada ayaan waxaan ugu riixi doonaa hoos si ee golden qurux badan oo iigu noqdo. Maasha Allah, wax yar aan sidaas u wareejinayaa asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay quruxdiisa. Maasha Allah, indhaha ayuu soo jiidanayaa asxaabteyda qaaliga ah. Waa ujeedaan umaleynaa xabadii labaad sidaas quruxda badan ayaa noogu soo baxday. Haddana waa soo dhamaysanaynaa insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, waa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Maasha Allah, waan soo dhamaystay jabaatiga, waa kaasaa sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay, soft jileec. Maasha Allah, waa ujeedaan gacanta saas ayuu ugu kala go'ayaa, jileec lagama sheekeyn karo. Hadda waxaan idin tusaaya insha Allah, waxaan rabaa inaan jabaatiga u sameysto qudaar yar. Ilmaha rabaa inaan u sameeyo jabaati mayaay, jabaati biisa le iska dheh kan jabaati mayaay xataa wuuba dhaafaybo. Afar xabo ukun ayaa halkan kusoo shubanayaa. Halkan waxaa iigu jarjaran hal xabo yaanyo eh, hal basal iyo hal barbarooni, waa isku qasayaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo jabaatiga, sidaas ayaan isku qasaa. Waxaa kaleeto ii diyaar ah cheese, mozzarella cheese ayaa diyaar ii ah. Waxaan kusoo darsanaa insha Allah wax yar filfil ah, wax yar curry powder iyo cusbo ayaan isku soo wada darsanayaa. Waan sii qasaa insha Allah. Birtana dabka ii saaran tahay, waan isku qasayaa. Kabacdi ayaan waxaa ugu sameeyan rabaa jabaati. Maasha Allah, aad ayuu u anfacaya ilmaha quraacda. Maasha Allah, jabaati mayaay ah aaday u jecel yihiin asxaabteyda qaaliga ah. Sidaas ugu sameysanaysaa.
Lagama sheekeyn karaan ku dhahay canugii cunaa, maasha Allah, aad ayuu uga helayaa, pizza camal ayuu kusoo baxayaa. Waana arki doontaan insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iideysi wacan. Waxaan kusoo shubay baanki wax yar saliid ah, jabaati ayaan soo saaray. Jabaatiga saaid uma gaduudinin, waayo midka aan ilmaha u sameynayay waay dabkan ku celinay soo maahan. Ukuntii aan kusoo shubay, waan ku daboolaa waxyar. Marka wax yariis ee soo huurto ukunta ee kusoo bislaato ayaan dhinaca kale u gedi doonaa haddana insha Allah. Waa kaasaa, waa soo gidiyey. Marka ay soo bislaato haddana daboolaan saaraa waxyar. Markay soo bislaato waxaan ku shubi doonaa cheese-ka. Waa arki doontaa sida quruxda badan ee kusoo baxeyso, maasha Allah. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Waxaan soo qaadaa cheese, koraan uga shubayaa cheese-ka. Waan soo hoolay mozzarella cheese. Kadibna waxaan soo qaadaa daboolkii, waan saarayaa haddana. Waxaan rabaa inay kusoo huurto, maasha Allah. Pizza abu jabati aa la dhahaa ku dhehetan, maasha Allah. Wax yaray kusoo huurinayaa. Waa kaasa, sidaas quruxda badan ayay kusoo baxda, maasha Allah. Waa ujeedaana filayaa, pizza abu jabati aa la dhahaa tan, lagama sheekeyn karo. Waxaan soo qaadaa waxyar mayonnaise, ilmaha sidaasay ku jecel yihiin. Haddii adi aadan ka helin mayonnaise waa iska dhaafi kartaa, laakiin aan ilmaha hadda u sameynayo sidaan ayay ku cunaan. Aan ku siiyaa subaxii iskuulka u qaataan, maalintii ay qaadanayaan jabaatiga. Iskuuladii waana loo furay, alxamdulilah. Waxaan ku mashquulsanayba iskuulada aheeday, alxamdulilah. Hadda ayaan idinoo soo wadaa codsiyadii, maasha Allah, in badan layga soo codsaday ee lunch boxiska ama breakfastiga iskuulka ilmaha ay u qaataan, maasha Allah. Xabadii hore sidaas ayaan ugu mariyay mayonnaise iyo tomaatada. Midaane waxaan sameeyey, waxaa ii jarjarnay cabbage iyo qajaar iyo carrot, waan kusoo dhex laabay, sidaasaan bacdaas yar aluminiumka ugu soo xiray. Midkii kaleetana waa kana, sidan quruxda badan ugu soo jarjaray. Baaquliga waxaa iigu diyaarsan wax yariis oo ilmaha salad aan u diyaariyey, waa cabbage, carrot iyo qajaar. Aan geedka carrotka kusoo hoola, mayonnaise yar iyo yaanyo yar aan kusoo daray.